الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن شاء الله caawa waxaynu darsigeena ka bilaabi doonaa aayadda tiradeedu tahay 62, kana mid ah min suurati Albaqara. Waxaynu ku dhex jiraa weli qisadii reer Bani Israa'iil iyo wixii Ilaahay nicmo ugu nicmeeyey iyo sida ay u galeen nicmooyinka badankooda inay meel xun dhigeen iyo wixii cuquubaad ku dhacay. Marka xabaddii inoogu dambeysay waxaa Ilaahay ku riday markay mukhaalafadii la yimaadeen, mukhaalafadaas oo ah sida Ilaahay yidhi jala jalaaluhu: dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah, waa gaalnimo. Laba, wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq, ambiyadii oo ay leynayaan xaqdarro ku leynayaan. Iyo dalika bimaa casow, cisyaankoodii, wa kaanuu yactaduun. Afartaa shay ciqaab buu Alla ku riday. Ciqaabtaasina waa maxay? Kow, waa dulloonnimo aan ka hadhayn, cisigii baa laga qaaday. Laba, waa baahi aan ka hadhayn, maskana. Hadduu bilyaneer yahay waa baahan yahay. Saddex, waa cadho, cadho Ilaahay. Markaa walidaalika waxay caan ku noqdeen in la yidhaha almaqduubu calayhim, waa kuwii loo cadhooday. Saddexdaa ciqaabood baa Alla ku riday. Walidaalika baa aayaddan oo aayadda sida culimmadu u badan yihiin Qur-aanku maadaama wacdi iyo wiciid uu isdhex dhigayo, kaa hore waa wiciid aada u adag, sababtu ku yimina waa dembi la galay. Wuxuu Ilaahay furayaa baab waasaca oo la yidhaha baabu tawba, oo naxariista, gaar ahaan kuwaa loo cadhooday. Cadhada maxay kaga baxayaan? Hadda Yuhuudda waa maqduuba calayhim, cadhada maxay kaga baxayaan? Aayaddan baa inoo sheegi doontaa, laakiin iyagii laguma koobin. Cadhada Ilaahay waxa lagaga baxo, macaasida Ilaahay waxa lagaga baxo, dhammaan caam baa laga dhigay. Walidaalika aayaddan waxay ka dhigantahay sidii jumlatun muctarida bayna qisati Bani Israa'iil, jumlad la dhex dhigay qisadii reer Bani Israa'iil. Bal dhegaysa markaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina duulkii aamanuu Ilaahay rumeeyey, iimaan la yimi. Tafsiirka ugu xooggan waa ummatu Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuwaana Allah inaga yeelo. Ina aladiina duulkii aamanuu Ilaah rumeeyey, ee rusushiisa rumeeyey, ee ambiyadiisa rumeeyey, ee kutubtiisa rumeeyey, waa ummatu Maxamed markaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Iyo waladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay. Maxaa haaduu loo yidhoo yuhuud loogu bixiyey? Macaani badan baa ku aroortaye. Kow, laban baynu se ka soo dooranaynaa. Waxaa la yidhi waxaa loogu bixiyey qowlka in shaa Allahu inoo iman doonta, inaa hudnaa ilayk, ay tubnaa ilayk. Waladiina haaduu, kuwii toobad keenay markay cijliga caabudeen, inaa hudnaa ilayk yidhi. Markaasaa magacaasi waa sifo raacay kuwii toobad keenay. Oo mar ismulyahuud waa hudnaa buu ka yimi oo tubnaa. Kaasi waa macnaha koowaad. Macnaha labaadna waa maxay? Waa macnaha waxa weeyaan ataxaruk. Waladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay. Oo maxaa yuhuud loogu bixiyey? Markay Towraad akhriyayaan, sida inoo iman doonta, way isruxaan, saasay isu ruxaan markay akhriyayaan Towraad. Waana culimmadu halkay inoo soo sheegaan, idhaahdaan muslimiinta maanta Qur-aanka markay akhriyayaan isruxayaan, ficil yuhuud bay ku dayanayaan. Walaa yanbaqii, mana cuntano in lagu daydo oo sidaa isu ruxayaan in la isu ruxo, laa yanbaqii, ma cuntanto, waana ficil xun oo iyagu ay leeyihiin oo inaan lagu raacinna ay waajib tahay. Taana waa loogu bixiyey. Waa labadaa qowl, inay isruxayaan iyo inay yidhaahdeen tubnaa ilayk. Laakiin haddana sida magaca Israa'iil uu u raacay ayaa magaca yuhuudna uu u raacay. Waladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay, wannasaaraa, waladiina wanasaara, iyo kuwii nasaarada ahaa. Iyagana maxaa nasaaro loogu bixiyey?
Waxa weeyaan waa jamcu nasraani weeye, nasraani oo la jamciyo nasaara, waa atbaacu Ciise waa la yidhi, waa kuwii loo yidhi man ansaari ila Allah ee Ciise u gargaaray. Wasaabi'iina iyo kuwa saabi'iinta la yidhaahdo. Saddexdaa hore waa macruuf, aamanuu waa mu'miniintii ummatu Muxamed, haaduu waa macruufa, waa atbaacu Muusa, waa Muuse kuwii raacay, wanasaara waa atbaacu Ciisa. Saddexdaasi waa macruuf, laakiin saabi'iinta khilaaf badan leh. Qowlkase ugu xoogan waa qowlka culammadu ay leeyihiin adharu laqwaal, aqwaasha qowlka ugu fiican waa qowlka Mujaahid laga soo wariyey iyo Wahab ibnu Munabbah iyo keyrkii oo min ataabiciina ka mid ah, inay yihiin waa qoom laysuu calaa diini alyahuud. Horta diintii yuhuud ma haystaan, way khilaafsan yihiin. Walaa cala nasaara, diinu nasaarana ma haystaana, way khilaafsan yihiin. Meelo kale majuus baa ku iman doontee, walaa diin almajuus, majuus diinteedana ma haystaana, way khilaafsan yihiin. Wala lmushrikiin, kuwan mushrikiintaana diintoodii ma haystaana, waa khilaafsan yihiin. Wainamaa hum waa qowm calaa fitratihim, baaquuna calaa fitratihim, fitradoodii bay baaqi ku yihiin bes. Bal waxaa la yidhaahdaa fitradaa ay baaqiga ku yihiin qaaluu laa ilaaha ila Allah, kelimatu laa ilaaha ila Allah way ku dhawaaqeen. Waana marka ay gaaladu laa ilaaha illa Allah markuu rasuulku ula yimi ay yidhahdeen waa saabi, lianna nasaarada laa ilaha illa Allah ku dhawaaqaysay, waxaan jeedaa saabi'iinta ayaa laa ilaha illa Allah ku dhawaaqay. Marka waa qoomkaa iyaguna qowlka raajaxahi yuhuud maaha oo nasaaro maaha oo mushrikiin maaha oo majuusiin maaha, fitradii asalka ahayd ee hidaayadii rasmiga ahayd baa baaqi ku yihiin. Wa calaa qowli raajixna laa ilaaha ila allahna way leeyihin. Kuwaana maxaa markaa afartaa qolo maxaa la kulmaya? Ilaah baa markaa soo celiyay, wuxuu uhi mankii waa mufrad, man axadkii aamana rumeeya billaahi alle rumeeya, walyowmi alaakhiri maalinta dambe, walyowm maalintii, maalintaasoo alaakhiri dambaysa waa qiyaamaha qiyaamahana rumeeya, wa camila sameeya saalixan ay camalan saalixan camal wanaagsan sameeya, Ilaahay ma dayacayo. Falahum waxay leeyihiin ajruhum abaalmarintooday ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigood agtiis, walaa khawfun calayhim cabsiino kolkooda ma aha, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna qaar murugoon doona. Khawfku markaa waa mustaqbalka oo waxa ka horeeya kama baqanayaan, wixii xusniguna waa wixii tegey, wixii dhaafayna ka murugoon maayaan. Markaad arkaa eegto afartaa qolo in Ilaahay camalkooda ka aqbalayo ayuu sheegay. Laakiin culimmadu waxay leeyihin aayaddan iyo aayadda kale Ilaahay yidhi waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, kayfa yuwaafaq, sidee la isu waafajinaya aayaddan? Hadday leedahay yahuudigiina ajar baa la siinaya, nasraanigii isma khilaafayaane. Aayaddan taa hore way cadday tafsiirkeedu yahay, tan iyuu ishkaal kaaga imanin. Walidaalika culimmada waxaa ugu raajaxsan qowlka ah ilaan dadku tasalsul zamani ay ku jiraan. Yahuudi xilli may sax ahaayeen xilligii Muuse ilaa laga soo gaadhayo xilligii Ciise. Intaa qofkii haysta miladii Nebi Muuse ee dariiqiisii raaca kuna dhintaa, falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Ciisaa yimi, qof kasta oo Muuse raacsan oo Towraad rumeeyey waajib waxa ku ah inuu Ciise rumeeyo, Injiilna rumeeyo. Towraad halkaa dhigo, Ciise raaco, Injiil raaco. Kii diidaa sida Yuhuudi u diidan, Ciise waa kuwii isku dayay inay dilaanoo waa inoo iman doontaaye, waa faqad kafara, u gaaloobay. Magacii yuhuudeed ha sudo, laakiin faqad kafara, wuu ka kufriyey. Mar hadduu Ciise ka kufriyey faqad kafara. Ciise laga soo bilaabo waa nasaare ayaa sax ahayd. Idan yuhuudi mar hadday Ciise raaci waayeen sax ma aha, miladay haystaan waa khata. Ciisaa sax noqday, Injiil baa sax noqotay, ilaa rasuulkeenii laga soo saaray sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofkii intaan rasuulkeenna lasoo saarin dariiq Ciise rumeeyey oo injiishiisii raacay oo dariiqii saxaa raacay, sidaana ku dhintay, isaguna waa min ahli ljanna, waa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Rasuulkaa yimi, dhammaan kutubtii hore oo dhan iyo dhammaan rusushii hore oo dhan waa la rumaynayaa, laakiin.
Waa in rasuulka raacda. Muuse hadduu maanta soo bixi lahaa, khasa waxaa ku inuu rasuulka raaco. Ciise hadduu soo degana, dariiqada rasuulku raacaya. Sidaa darteed maanta ninka rasuulka raaci waaya, kitaabkiisa raaci waaya, kutubtii horena laabi waaya, faqad kafara, wuu gaaloobay, ahlu naarkaanu ka mid yahay, ahlu jannaha kama mid noqonaya. Maanta markaa baabka quree furan waa baabka aayadda kale leedahay: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Marka qaybta dambe aayaddaa kuu fasiraysa oo man aamana, ninkii alla rumeeya oo rusushiisa rumeeya, rusushiisii Nebi Maxamed baa ugu dambeeya, kuwii horena rumeeya, Nebi Maxamed oo ugu dambeeyana rumeeya, wa camila walyowm alaakhiri, qiyaamahana rumeeya, wa camila sameeya saalixan, camal wanaagsan, oo dariiqii islaamka raaco. Qaybta hore aamanuu kusoo biira, qaybta hore ah in aladiina aamanuu kusoo biira, falahum wuxuu leeyahay ajruhum buu leeyahay cinda rabbihim. Marka waxay leeyihiin halkan baaburaja baa loo furayaayo, yuhuuday, maadaama magaciinu toobad yahay oo tubnaa ilayka uu yahay, maanta toobadkeena Moxamed raaca, haka kufriyina. Nasaaraay, haddii magaciinu uu yahay inaad maxay xaqa u hiilinaysaan, maanta Maxamed baa xaqa ahe, xaqa u hiiliya. Waqis calaa dalika dariiqa saxa ee maanta lagu badbaadinaya fi aakhirana waa kaa nabigeenu maray sala allahu calayhi wasalam. Walaa hum yaxzanuun. Haddaba aayadda ictiraad baynu ka dhignay dhextaal, yuhuuddi bay noogu celi. Marka xumaanahoodii baa laynooga warramayaa. Waid xilli xusa, ay wadkuruu reer Bani Israa'iilow xilli xusa, id xilligaasoo akhadnaa aan idinka qaadnay miithaaqakum, ballantiinnii dhaarta lagu adkeeyey, ballan adag oo dhaar lagu adkeeyey aanu idinka qaadnay. Warafacnaa, xilligaasoo weliba aanu kor yeelay, fawqakum, korkiina, dushiina, adduur, aljabal duur, buurtii Duur la odhan jirayna aanu idin dul qabanay. Qulnaa, waxaanu nidhi markaanu buurtii soo rujinnay, aanu idin dul dhignay, waxaanu idin nidhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaanu idiin keennay ee idinku soo dejinnay, biquwa, ay bijiddin, dadaal, wajtihaad, bijiddin casiimo iyo wajtihaadin, dadaal ku qaata, goosasho iyo dadaal inaad ku camal falaysaan, qowlan wa camal. Wadkuruu, xasuusta, ha ilaabina, wadkuruu, xasuusta oo ha ilaabina, maa kii, ay ladii kii, fiihi, ay fi lkitaab, kitaabka gudihiisa ku jira, waa Towraad ee xasuusta oo ha ilaabina. Qowlan u xasuusta oo ku hadla, ficlan u xasuusta, camalanna u sameeya, marnaba ha isilowsiinina waxaa Ilaahay idin amraya sameeya. Lacallakum tattaquuna, likay tattaquuna, si aad taqwo u heshaan oo wixii cadaabka Ilaahay adduunyo iyo cadaabka aakhiree naarba idinka ilaalinayaa aada u heli lahaydeen. Qaata. Kaasina waa kitaabkii Towraad. Uma intaa kadib tawallaytum, waa jeesateen, min bacdi daalika, intaa dabadii, wax yarba in yar kadibba waa jeesateen. Falowlaa haddii la la'yay, xarfu imtinaacin liwujuudin baan la yidhaahdaa. Falowlaa haddii la la'yahay, lama la ee, falowlaa haddaanay jiri lahayn, ma jiri la ee, fadlullaahi, alla deeqdiisu, calaykum, korkiina uu yeelay, waraxmatuhu, iyo naxariistiisu. Oo fadligaasi iyo naxariistaasi waa maxay? Waa an taaba calaykum, inuu idinka toobad aqbalay. Waa maxay? An arsala ilaykum arusul, rusul inuu idiin soo diray, wuu idinka toobad aqbalay markaad dembaabteen, rusul buu idiin soo diray. Haddaan labadaasi jirin, lakuntum waxaa ahaan lahaydeen min alkhaasiriin, weligiin kuwa khasaara ayaa ka mid ahaan lahayd. Baabu toob buu idiin furay, wuu idinka toobad aqbalay. Tanna markaa waxay ka tusaysaa waa xumaanahoodii baa inoo socdo. Alwaaxdii Towraad sharcigoodii baa loogu soo dejiyey, amar iyo nahyi baa la siiyey oo qaataa la yidhi, way diideen inay qaataan. Ilaa samicnaa wa casaynaa baa inoo iman doonta meelaha qaarkood. Samicnaa wa casaynaa, maqal oo diidnay. Markaasaa la yidhi inta buurtii jar ma qaadanaysaan mise qaadan maysaan? Buurtii inta la dul qabtaa laba kala doorta, inaad waxaa laydin farayo iyo waxaa laydinka reebayo fulinaysaan ee shareecada ah, iyo in dhammaantiin hal mar, markii hore saaciqaa qaar ka mida qabatay, in dhammaantiin buurta dam laydinku siiyo, saa idinku dhammaato. Markaasay yidhaahdeen, intay baqeen ayaa waxaa la yidhi way sujuudeen.
Markii buurtii la hadhiyey qaata ayay iyaga oo dhinacna buurta ka eegaya, dhinacna ka sujuudaya ayay Ilaahay wuu u naxariisto, buurtii waa laga celiyey, waana loo naxariisto, waa laga toobad aqbalay. Walidaalika waxaa la idhaha maanta sujuudda ay ugu jecel yihiin waxa waa sujuudda buurta naga kor qaadayoo waa sujuud sidaa la odhanayo, dhinacna la dhigayo, dhinacna cirka laga eegayo. Waa ummad aada u cajiibahoo siday wax u leexinaysaa ay yaa badan yihiin, aad iyo aad u yaa badan yihiin. Marka kitaabkoodii Towraad insha Allahu way inoo iman doonaa meelaha qaarkood dhaqankiisa, waxaana inoo iman doonta waa inagii tilmaanay inay waraa'a duhuurihim ka yeeleen, watabacuu maa tatlu shayaadiin, sixir iyo wax badan ay la raaceen oo mukhaalafooyin badan ay la yimaadeen. Aan soo dulmarnay insha Allah iyadoo faahfaahsan meelo kale idinku yimaada. Wadkuruu xasuusta reer Bani Israa'iilo, id xilli xasuusta akhadnaa aan idinka qaadnay miithaaqakum ballantiinii la adkeeyey, dhaarta lagu adkeeyey aan idinka qaadnay. Warafacnaa waanu kor yeelnay fowqakum korkiina, oo ballantaasi waa maxay? Inay Towraad shareecadeeda qaadanayaan oo ku dhaqmayaan. Warafacnaa waanu kor yeelnay fowqakum dushiina aduura, buurtii Duur ayaanu idin dul hadhinay, annagoo idinku le qulnaa waxaanu nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idiin keennay idiin soo dejinnay, waa kitaabkii Muuse ku soo degaye, biquwatin ay bijiddin waijtihaad. Jid waa maxay? Casiimo, go'aan go'an, waa niyad go'an iyo dadaal iyo xoog ku qaata. Wadkuruu xasuusta maa fiihi ay aladii kii fiihi ay fi lkitaabi kitaabka ku jira, ha ilaabina, qowlan wa camalan ha u ilaabina, lacalakum tattaquuna likay tattaquun, si aa Ilaahay uga cabsataan. Uma intaa kadib reer Bani Israa'iilow tawallaytum waa jeesateen min bacdi daalika, iyadoo waqti yariba aanu ka soo wareegin ayaa markiiba jeesateen, miithaaqii iyo wixiiba iyo buurtiiba waa ilowdeen. Walowlaa falowlaa haddii lala yahay lama le fadlullaahi alla deeqdiisa calaykum korkiina uu yeelay oo ah towbatuhu calaykum, towbaduu idinka aqbalay, wa irsaaluhu nabiyiina waalmursaliin, nebiyiinta iyo mursaliinta uu idin soo biray, taasi haddaanay jiri lahayn, waraxmatuhu iyo naxariistiisa, lakuntum waxaa ahaan lahaydeen min alkhaasiriin. Burinta aad ballantii buriseen daqiiqado kadibba, wax yar kadibba, Ilaahay wuxuu idinka yeeli lahaa ciqaab buu idinku ridi lahaa. Waxaa inoo imanaya markaa laba qiso oo tusaale u ah nimankan sida ay u madax adkaayeen, siday shareecada Ilaahay aanay u burinayeen. Labada qiso, qisada hore waxaa la idhaha qisatu asxaabi sabti, qisada labaadna waa qisatu albaqara. Qisatu albaqara ayaana sii lafdhabar ah, ta horena hordhac bay u tahay. Bal ummadda aynu la dhaqmayno siday Alliya rusushiisa shareecadoodii siday ula dhaqmayaan, awaamirtii Ilaahay siday ula dhaqmayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, jumlooyinka lagu keenay waa laamulqasam baa laga horraysiiyey. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimtum waa og tihiin, cilmi baa u leedihin. Markaa waxaana ugu daran qofku wixii isagoo garanaya markuu khilaafo. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimtum cilmi baa u leedihiin, aladiina kuwii baa cilmi u leedihiin ictadow xadgudbay ee minkum xaal ay idinka mid yihiin, waa reer Bani Israa'iil, fi sabti, waa maalinta magaceeda la yidhaahdo asabti, maalinta sabti la yidhaahdo, sabtida ku xadgudbay. Marka 7 cisho weeyo maalmuhu, Yuhuuddu sabtiday leedahay, Nasaaraduna axadday leeyihiin. Innagana Ilaahay baa ina waafajiyo afdalu yoom, maalintii toddobada ugu fadli badnayd oo yowm aljumca aynu lahay. Innaga Ilaahay wuu ina waafajiyey, labadii ummadood ee inaga horreeyeyna waa la waafaji, lama waafajin. Ikhtaaruu sabti, iyagaa doortay maalinta sabtida inay cibaado u gooni yeelaan, sida jimceena oo kale inay u gooni yeelaan oo aanay shaqaysan, iyagaa doortay. Kadalika Nasaara axadda ayay doorteen. Maalintaa waxaa laga dhigay yooma sabti, waxaa loogu bixiyey waa yoomu raaxa wa yoomu alcibaada, oo cibaadada inay u go'aan ay raaxaystaan oo shaqo iyo wax walba faraha laga qaado. Markaasaa ila waa ogtihiin aladiina kuwii ictadow ku xadgudbay ee minkum idinka xaal idinka mid yihiin fi sabti, maalintii sabtida. Faqulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga waxaanu ku nidhi, damiirku wuxuu noqonayaa markaa waa qoladii asxaabu sabti, kuunuu noqda qiradatan daayeero khaasi'iina, kuwaasoo la eriyey oo taga la yidhi, daayeero la yidhi taga, lacnado alle ku dhacday, lacnadu waa erin.
Khaasi'iina la eriyey. Fajacalnaahaa, damiirka dhowr meeloodba waa loo celiyaa, labaynu ka dooranaynaa icraabta: in loo celiyo asxaabu sabti halkay degayeen oo qaryada ah, macnaha ka dhalanaya markaa, iyo in damiirka loo celiyo kunuu qiradatan, ciqaabta oo ah maskhi, in qofkii basharka ahaa la bedelay oo daayeer laga dhigay, waa cuquuba. Markaa in damiirka cuquubada loo celiyo iyo in damiirka qaryada loo celiyo, labadaasaynu ka dooranaynaa. Haddii qaryada aynu u celinno, makaan weeye markaa, waa boos, waa booskii dhacdadu ka dhacday. Haddaynu cuquubada u celinnana, waa wixii dhacay. Marka wixii dhacay xilli buu dhacay, marka zamankii baa meesha soo gelaya markaynu u celino wixii dhacay oo cuquubada ah. Haddaynu meeshu ka dhacay u celinana, waa makaankii, waa booskii. Aan ku horreyno markaa qaryada. Fajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, haa ay alqarya, qaryadii asxaabu sabti ay degayeen, waxaanu ka yeelnay nakaala, waxaanu ka yeelnay cibratan saajira, cibratun saajira, cibro wax joojisa, cibratun saajira, cibra ayaanu ka leelnay wax joojisa oo lagu cibro qaato. Limaa bayna yadayhaa, marka qaryadii baynu weli damiirka u celinaynaa. Limaa bayna yadayhaa, waxa ka horeeya qaryada, makaan ahaan ka horeeya, wamaa khalfahaa, iyo qaryada waxa ka dambeeya. Dadkii halkii qaryadaasi deganayd wixii ka hora xagga hore ka xiga ee iyaguna xaggeeda hore deganaa iyo wixii dib ka xigaba, waxaanu uga yeelnay cibro saajira, wax joojisa. Wa mawcidatan, waanaanan uga yeelnay, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Tafsiirka labaad, damiirka markaynu u celinno cuquubada, zamankii baa soo gelaya oo waa cuquubo xilligaa dhacday. Fajacalnaa, waxaanu ka yeelay, haa ay alcuquuba, cuquubadaa waxaanu ka yeelay nakaalaa, cibra saajira, cibro wax joojisa yaanu uga yeelay. Limaa bayna yadayhaa, marka damiirkii waxaad u celinaysaa maxay? Limaa bayna yadayhaa, kuwii waa cuquubadaa hortooda joogay. Limaa bayna yadayhaa, cuquubadaa kuwii hortaagnaa ee arkayay. Ilan dhacdadii markay dhacaysay dad baa soo taagtaagnaaye. Wamaa khalfahaa, iyo kuwa ka dambeeya, innagaa soo gelayna markaa zaman ahaan. Marka waa zamankii iyo kuwa ka dambeeya dhacdada, iyagu may arag laakiin warkii baa gaadhay, sida innagoo kale, iyo wixii inaga sii dambeeya. Wamawcidatan, waanaanu uga yeelay, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanay. In yar markaynu soo koobno qisadan, waxay ku iman doontaa iyadoo faahfaahsan Suurat Alacraaf. Waxaa la yidhi meel badaba waa qaryada la yidhahda Ayliya, Ayla, Ayla la yidhaha, Ayla yaa dhawaaqayaan qaldine, Ayla ayaa la yidhaha qaryada. Bad bay ku taallaa. Markaasaa waxaa la yidhi maalinta sabtida ha kalluumaysanina. Ilaahay wuu ibtileeyo sida addoomihiisa uu imtixaamayo. Maalinta sabtida kalluunkiiba xeebtu sidaa isu soo warhaya isagoo rucub rucuba. Mar alla markay habeenka sabtidu baxday axad la galana, noorigiisaba waa la waayaya, meel allaale iyo meelu maray la waayaya. Nimankii lixdii cishee kale kalluun way waayeen, maalintii sabtidana wuu hor cararaya si alla si ay yeelaan. Waa la ibtilaynaya. Alimtithaalu bilawaamir, inaad awaamirta Ilaahay qaadato, walijtinaabu binawaahi, wuxuu kaa reebay ka joogsata, waa waxa lagu guulaysanayo. Ilaahayna wuu ku imtixaamaya. Halkaa had iyo jeer waqtigaa inagu yare, marka rasul khayr Muuse atbaacdiisii iyo Rasuulullahi Maxamed atbaacdiisa la isbarbar dhigayo, waa meelaha saxaabadu taariikhda kaalinta koowaad ay ka galeen. Waxa aynu qisada kale ku arki doono, waxa Nebi Muuse marba su-aal adag la weydiinayo, asxaabtu weligood rasuulka su-aal adag may weydiin. Waxay awaamirtiisa khilaafayeen nawaahidiisa, saxaabadu rasuulka nawaahidiisa ma khilaafin. Walidalik bay saxaabadu waxay ka galeen kaalinta taariikhda, kaalin dahabiya ayay ka galeen. Maxay sameeyeen markaa ummaddan markii la yidhi ha sheelaysanina? Laba xeeladood baa lasoo wariyaa inaysa xiyal baa la yidhahdaa, waa waxa xalaasha xaaraanta lagu xalaashado, waa xeelad.
Xeelad kasta mar, xaaraani waa xaaraanu. Waxaa la yidhi waxay sameeyeen shabagyadii lagu kalluumaysanayay bay badda ku daadiyeen. Sabtidiibuu kalluunkii galay, axaddiina way la baxeen. Taas waa xeeladay sameeyeen qaarkood. Xeelad labaadna way sameeyeenoo gacanay baddii ka qodeen, markaasay baraaga sameeyeen, baraaga aanu kalluunku ka bixi karin. Kalluunkiibaa baddii soo galay, baraagiibuu soo galay, way xidheen, axaddii bay kala baxeen. Ma axaddii bay kalluumaysteen mise sabtidii bay xeelad ku kalluumaysteen? Dee sabtidii bay kalluumaysteen. Markaasaa saddex qaybood bay u kala jabeenoo waxay qola waxay idhaahdeen, war Ilaahay ka boqo, waxaan inaga daayo. War yaadheen waa nimanka, waxaan inaga daayo. Qolana waxay yidhaahdeen, lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. War maxaad kala hadlaysaan dawl halaagsamaya? Markaasay yidhahdeen, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Dee waa macduro, munkarka haddaanu reebi weyno Ilaahay agtiisa cudurdaar ka heli mayno. Walacallahum yattaquun, inay iyaguna iska daayaan. Saddexdaa qaybood bay noqotay: qolo munkarkii iska daysay laakiin qoladan samaynaysa aan waxba ka reebin, iyo qolo munkarkii iska daysay qoladii samaynaysana ka reebtay. Markaasaa markii dambe waxay gaadheen inaan qoladii munkarka ka reebaysay qoladii samaynaysa, waryaadhan dhegaysta, qaryadu inagu wada wada joogi kari mayno, meel ina kala sooca. Qoladiina xeeladahan ku kalluumaysanaysow qaryada meel xidha, annaguna qaryadaanu meel xidhanaynaa. Gidaar bay isdhex dhigeen. Idinkuna waagu markuu baryo albaabada habeenkii la xidhan jiray, waagu markuu baryaa albaabada la furi jiro, la isu iman jiro, wixii la kala ganacsanayo. Subaxunbaa habeenkii markay seexdeen qaybtii macsida ku dhacday maskhi ku dhacay. Qowlka raajixi waa qowlka odhanaya waa la bedelay. Mar qurun bay daayeero noqdeen cuucdahaya. Albaabkii bay qoladii kale iska furtay. Waagii markuu baryey qoladii kale albaabkii baa furi weyday. War maxaa kuwii ku dhacay inkaar ku dhacdayga ahaa? Markaasaa gidaaradii looga daatay. Way isgaranayaan, bal Ilaahay qudradiisa oo daayeer waliba kii qaraabadiisa ahaabuu kusoo cararay cuucuucda isagoo haya. War maxaa ku helay? Imisaanu idin lahayn waxaan iska daaya, soonagii idinla talinay. Dee waa meel kastoo qabasho ma leh. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa ummad Ilaahay ma nasakho oo ma bedelo, ilaa hadduu bedelana ma tarmaan mana sii waaraan. Marka muddo yar oo kooban ayay noolaayeen. Marka qowlka ugu badan waa qowlka odhanaya 3 habeen ayay sii noolaayeen. Saddexdaa habeenna waxba may cunayn, biyana kama degayn, waxna ma cabayn. Intii dambeeyana waa dhindhinteen, kabacdina sidaasaa lagu duugay. Waana ciqaab aada u adag. Sidaa darteed Yuhuud maanta insha Allah waynu arki doonaa. Kow, markaa qisadaa si ay ceebtaa isaga tirtiraan, waa ceeb ilaa qiyaamaha la socota, waa ummaddii la nasakhee daayeerka laga dhigay. Innaga waa inagii horena u sheegnay, maantana waa tambiihinaynaa. Si ay ceebtaa isaga reecaan ayaa ninka qoray yidhi bini aadamku daayeer buu ka yimi. Waa iyaga, waa Yahuudi. Si ay arrintaa u cimimaan baa iskuullada adduunyada oo dhan manaahijta maanta waxaa lagu dhigaa bini aadamku daayeer buu ka yimi. Ceebtaasay iska maydhayaan. Ilaahayna inagama dhiga jala jalaaluhu. Wallaahi laqad calimtum, waa ogtihiin, aladiina kuwii ictadow xadgudbay xaalay minkum idinka idinka mid yihiin fi sabti, maalinta sabtida markii la yidhaha kalluumaysanina. Halkaas saxaabadu maxay kaga duwanaayeen? Markii la yidhi idinka oo muxrimiina ha ugaadhsanina, maalintii ay xaramka yimaadeen ee ugaadhu soo ag istaagtay may taaban asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Faqulnaa waxaanu ku nidhi lahum iyaga waxaanu ku nidhi kunuu noqda qiradatan daayero khaasi'iina xaan aad tihiin mubcadiina qaar la eryo la dayriyey. Fajacalnaa waxaanu ka yeelay haa cuquubada, waa damiirka cuquubada u celi, nakaala cibra saajira, cibro wax reebaysa, limaa bayna yadayhaa wixii arkayey, limaa bayna yadayha wixii horteeda ay ka dhacday ee arkayey, waa kuwii markaa toosay ee yidhi war maxaa idinku dhacay iyo wixii la mid ah. Wamaa khalfahaa iyo kuwa gadaashood iman doona, cuquubada gadaasheed iman doona. Wa mawcidatan waanan uga yeelay lilmuttaqiina kuwa Ilaahay cabsanay. Qaryadana waad u celin kartaa, waa laqbadii markii hore aynu saaray. Taasi waxay hordhac u tahay qisadan soo socota. Bal ummadda caynkaasa nebigoodii say u geliyaan, waa dhacdadan hordhac bay qisadan kale u tahay. Waana qisada Suuratulbaqara loogu magac daray, waana qisada uga cajiibsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi wadkuruu xasuusta, id xilli xasuusta qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse uu ku yidhi calayhi salaam, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi, ina Allaha alle ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqara, sac inaad gowracdaan baa Ilaahay idin baraya. An tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqara ayaa Ilaahay idin amraya. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, atattakhiduna, ma waxaad naga dhiganaysaa, huzuwa, waa master laakiin ismu mafcuul baa looga jeedaa, waayo ficilka ittakhada wuxuu qaadanayaa lama mafcuul, naa ayaa mafcuulkii koowaada, huzuwana waa mafcuulkii labaad, laakiin master buu ku yimi oo ismu mafcuul baad ka laqbaynaysaa. Qaaluu, waxay idhaahdeen, atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa, huzuwa ay mahzuu'an binaa, qaar annaga aad nagu jeesjeesayso, mahzuu'an binaa, qaar aad annaga nagu jeesjeesaysaad naga dhiganaysaa. Nin la dilay baanu ku weydiinaynaa, yaa dilay? Neef loo aqala baadna leedahay, miyaad nagu ciyaaraysaa? Qaala, wuxuu yidhi calayhi salaam, acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galay, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah. Amar Ilaahay i siiyey inaan fulin waayo, acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magan galay, an akuuna, inaan noqdo, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah. Markaasay ogaadeen inay casbatay. Qisada markaynu dul marro insha Allahu, hadda culimadu waxay leeyihin aayadaha sida qowlka raajixa ah xagga qisadu siday u dhacday, tartiibta aayaadku usoo degeen, taqdiim iyo taakhiir, luqa alcarabiyana taqdiim iyo taakhiirku waa ka mid. Waxaa la yidhi nin reer Bani Israa'iila oo taajira oo maalqabeena ayaa la dilay. Inuu ninkaasi maalqabeen ahaa waa la isku waafaqsan yahay. Ninkaa la dilay yaa dilay iyo isagu muxuu ahaa, taajir inu ahaana waa la isku waafaqsan yahay, maalqabeen ahaa, laakiin carruur, dad dunyo inuu lahaa waa la isku waafaqsan yahay, laakiin dad ma lahaa mise ma lahayn, laba qowl baa ku jira. Qole waxay leeyihiin dad ma lahayn, caqiim buu ahaa, ma dhalays. Qolna waxay leeyihin maya, ee dad wuxuu dhalay hal gabarh buu dhalay, hal inan. Marka labada riwaayo ayaa meesha ku yaal. Yaa dilay? Mar waxaa la leeyahay waxaa dilay walaalkii, waa qowlka koowaad. Qowlka labaadna waxaa leeyahay waxaa dilay maya, walaalkii ma diline, ibnu akhiihi, miduu adeeru yahoo walaalkii dhalay oo caydhahoo waxba haysan. Muxuu ku dilay? Wuxuu ku dilay maalkaasi si uu isagaana dhexlayo, caasibka quree dhexlaya isagu ahayo, maalka si uu u gaadho ayuu raagsado, uu isdhaafiyey. Ma in wuxuu yidhi waxaa markaa riwaayad waxay leedahay intuu u yimi buu yidhi inantaadana adeer isii oo ii guuri, dee waxna isii, waa naga tag buu yidhi, oo inanteena kuu guurin mayno, waxna ku siin mayno. Markaasuu ka takhalusay. Riwaayadana waxay leeyihin maye, inantiisiina wuu guursaday, isagiina wuu ka takhalusay, wuu raagsaday, istacjal, wuu degdegsaday. Qaabkeeba uu dilay? Aduu waxaasoo dhan markaad isku darto waa riwaayaadka Israa'iiliga, laakiin maadaama qisadii Qur-aanka ku timi, waxba riwaayaadkaasi Israa'iiliyaadkeena yeeli maayaano, macnaha caamka ahun ayaynu qaadanaynaa. Waxay leeyihiin qaabku u dilay, mar waxaa la leeyahay intuu habeennimo khaarajiyey ayuu qaaday meydkiisii, sibdigii isagu ka tirsanaa, qabiilku ka tirsanaa qabiil aan ahayn ayuu mid guri ay leeyihiin hortiisa dhigay. Waagii markuu baryayna wuu baroorto, talaayay, waa adeerkay baa la dilay buuri. Labadii qabiil waxay isu qaateen hubkii, waa isleen gaadheen. Kuwoodii ahluxalli walcaqdigii waa dhex galay. Waryaadhaheen, iyadoo rasuulkii Alle ina dhex jooga maxayna isu dilaynaa? Sow maydkanuun maaha hawsheennu? Haa, bal inoo kaadiyo oo intaan mayd kale inaga raacin aan rasuulka u geyno. Muusa loo keeno, yaa Rasuul Allah, wixii ninkaa dilay garan maynee, bal nood. Markaasuu Ilaahay u waxyooday. Markaasaa Ilaahay ku yidhi neef saca ha la gowraco oo hilibkiisa bar ka mid ah ha lagu dhufto waxyiga, markaasaa kadibna aan noolaynayaa baa Ilaahay ku yidhi. Laakiin waa ummad madax adag, ummad taariikhda soo marto ummaddaa ka madax adag ma jiro. Imtithaalu lawaamir markiiba fuli uunbaa ku filay, laakiin bal waxaa su-aal ka imanaysa iyo waxa madaxaday ka imanaya ayaynu arki doonaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa, husuwan aw mahzuwan bina, qaar ad nagu jeesjeesto, qof la dilaanu ku weydiinay, markaasaad leedahay neef qala. Qaala wuxuu yidhi acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galay, An akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah inaan ka mid noqdo. Halkii laga filayay inay amarka si deg deg u qaataan may qaadan. Qaalu waxay idhaahdeen udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari. Waataynu xalay soo marrayoo waxay ku tusaysaa eedabdarradooda. Yubayin, wuu noo caddayn, lanaa annaga, maa hiya, sacaasi wuxuu yahay. Waa neef. Markii hore sacun baa la yidhi, waa caam ismuljinsi, baqara, neef sacahu, ama dibi ha noqdo ama weyl ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Maa hiya, waa maxay neefkaa lo'da ahi, muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Muuse, innahu, damiirkana alle u celi, ee ina Allaha alle yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa, baqaradaasi, neefkaa lo'da ahi, baqaratun, waa neef lo'ah, laa faaridun, xagga da'da marka la eego, laa faaridun, neef gaboobay ma aha oo dhashii joojiyey, walaa bikrun, neef ugubahoo aan weli dhalanna ma aha, aan weli dhalinna maaha. Cawaan ay nisfun, waa badh, bayna dalika. Halkaa markaa caraabta inta badan had iyo jeer marka lafdiga daalika waxaa la idhaahdaa hadda mufrad buu ku yimi, waxaa hortiis dhacayna laba ayay ahaayeen, laakiin markaad Qur-aanka iyo luqada tatabucdo mufradna wuu ku yimaadaa, muhanana wuu ku yimaadaa, jamacna wuu ku yimaadaa. Laqbada ugu wanaagsani maxay noqonaysaa markaa? Cawaan ay nisfun, waa badh, kaa'inun ah, bayna daalika, kaa dhexdiisa, almadkuuri la idiin soo sheegay, faaridun wa bikrun, faarid iyo bikri u dhexeeya. Kaa la idiin soo sheegay faarid wa bikrun waa musanihii. Marka fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxaa la idin farayo. Eeg, markii hore baqara unbay ahayd, hadday midhuun soo qabtaan way dhammaan lahayd. Xukunkii waa lagu adkeeyey. Maxaa la yidhi? Waxaad raadisaan horta waa sac, laakiin waa dhadig. Markii hore sac oo dhan bay ahayd, dhadigii lab ma kala saareen, lo oo dhan bay ahayd, da' may lahayn, lab ma lahayn, dhadig ma lahayn. Imanka labkii baa laga saaray. Waa neef saca, waa neef lo sac ah, neef duqoobay oo dhashii joojiyey maaha, qaalin aan weli dhalina maaha, way u dhaxaysaa labada. Weli iyadoo lafteeda waa caamoo ma sahlana, waa la helayaa marka way badan tahay iyana. Laakiin dadkan muxuu Ilaahay yidhi? Fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, weli way idin fudud tahay, waxa la idin faraya sameeya. Mar kastay isku adkeeyaan waa lagu adkeynaya. Qaaluu waxay idhaahdeen udcuu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownuhaa. Damiirkana baqarada u celi. Neefkaa saca ah midabkiisu waa sidee? Siduu u egi? Maa lownuhaa, neefkaas siduu u egyahay? Marka neef sac buu ahaa dhexdhexaada, imanka midab ma la sheegay, khalaas waa sii ururaya. Qaala Ilaahi wuxuu yihi Muuse calayhi salaam, inahu ay Allahu alla yaquulu, wuxuu idin leeyahay, inahaa, sacaasi, baqaratun, waa sac, safraa, midabkiisu hurdi yahay ama midabkiisu dahabi yahay ama midabkiisu jaalle yahay, waa midabka dahabka leh, midabka hurdiga, safra, safraagaasoo faaqicuun, saafi ah, waa badhax la'yay. Lownuhaa, midabkiisu, nafkaasi ciise waa midab dahabiya, waa midab hurdiya oo badhax la. Lownuhaa, midabkeedu, tasuru, waxay farax gelinaysaa, tasuru soo mayna mayna wax ka dambeyn. Mushkilada dabcadii leeyihiin ba ninkaas, bal aayaddii naadiriinba waa ka jaray. Tasuru waxay faraxti gelinaysaa annaadiriina, kuwa eegayana way faraxti gelinaysaa. Tasuru naadiriin. Markaasay adkaatay. Waxa ay culimmadu halkaas soo arooriyaan sicii markii la baadi goobay, ma sac cidlo laga soo helay buu ahaa mise sac cidi haysatay buu ahaa? Labada qowl, qowl wuxuu leey cidlay ka soo heleen, qowlna wuxuu leey may cid baa haysatay. Waxaana xoog badan qowlka odhan cid baa haysatay. Cidda haysatay yay ahaayeen?
Qowl wuxuu leeyahay waxaa haysatay islaan carruur agoona haysata oo baariyada. Qowl wuxuu leeyahay maya, ee nin dhalinyaro ah oo labadiisii waalid oo waaweyn baari u ah oo gacanta ku haya ayaa sacaa lahaa, oo markaa isaga ayay ka soo iibsadeen. Kaasaana aada iyo aada u mashhuur aho riwaayaat. Laakiin almuhim waxaa weeye in neefkii baadi goob ay ku gelayaan, laakiin hal wasfi ayay haddana su-aashii kusoo celinayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddana udcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbigaa Muusow, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, sacaasi wuxuu yahay ha noo caddeeyo. In albaqar, marka ta'dii baa laga jaro, waa ismishin jinsi. Markaa lo'dii tashaabaha calayna, way isaga kaaye eekaatay, lo'dii guud ahaan way isaga kaaye eekaatay. Wa innaa anaguna in sha Allahu, haddii Ilaahay doono, lamuhtaduuna, kuwa ku hanuunaanu noqonaynaa. Waxaa la yidhi markaa haddaanay ereygaa in shaa Allah odhan lahayn, mahtadow ilayhi abada, weligood kuma hanuuneen. Laakiin maadaama in sha Allah Alla ka dhawaajiyey, waa loo soo dhoweeyey. Marka qaaluu waxay idhaahdeen, qaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi calayhi salaam, inahu ay Allaahu Alleh yaquulu, wuxuu idin leeyahay, inahaa sacaasi baqaratun, waa neef loo ah, waa sac, laa daluul, lama laylyin, laa daluul, lama laylyin, shaqo looma laylyin. Waa tafsiir. Markaa daluulkii baa lagu fasirayaa, shaqo looma laylyin oo looma tababarin. Tuhiiru larda, inahaa baqaratun weeye, laa daluulun, lama laylyin. Oo layligii waa maxay? Tuhiiru larda, qodista dhulka. Tuhiiru, qodis ay qodayso, alarda, dhulka, looma laylyin dhul qodis. Walaa tasqii, mana waraabiso, alxartha, beero, looma laylyin in beeraha lagu waraabiyo. Musallamaa, waa mid ka nabad gashay, min alcuyuub, ceeba oo dhan way ka nabad gashay, nabarra ma leh, ceeb ma leh, lama tababarin. Tababarka le nabarra ka raacaye, looma tababarin, waa neef bilaa ceeba. Laa shiyata fiihaa, midabkeedana laa shiyata, hal yar oo bar oo caddaani kuma jiro, waa midab saafi ah oo dahabi ah oo hurdi ah, xabad barahoo cadi kuma jirto. Laa shiyata fiihaa, hal bar oo caddaani kuma jirto. Markaasay yidhaahdeen, markii horena insha Allah baa Ilaahay ka dhawaajiyey, markii labaadna su-aalihii bay joojiyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, al'aana, hadda ayaad ji'ta noo keentay, bilxaq. Eeg ereygaa isaga fiirso, mawsuufkii baa xadfan, bilwasfi alxaq, bilwasfi alxaq, tilmaantii saxa ahayd ee neefka. Neefkii haddaa tilmaantiisii dhabta ahayd ee kaba dambaysta ahayd noo keentay, wax dambe ku weydiin mayno. Sidii bay ku baadidoon tageen. Markay baadidoonkii tageen way soo heleen. Riwaayadku waxay leeyihin inankaa yar oo aabbihii baari oo ah oo haya oo waalid oo weyn ayaa iyagu neefkii ka soo heleen. Markaasay yidhaahdeen, nasiyo naga iibi. Idinka iibin maayo buu yidhi. Lacag badan bay u dhigeen, lacag badan, lacag badan, ilaa la yidhaahdo wasnigiis iyo dahab ah ayay ka siisteen. Wuu diiday. Mase Muusow, inankaa yar baa baashi sicii haya, noona diid. Markaasuu yidhi dee u yimi Nebi Muuse oo keen neefka waa loo baahan yahay. Dee maalkayga anigu miyaanan lahayn buu yidhi. May, anigaa leh. Si war maalkiisa isagaa xaqu leh, raalli geliya, wuxuu ku raalli noqonaya siiya. Dee markaasaa la siiyey maal aada u badan. Maalkii bay soo dhaafsadeen, way keeneen. Neefkii markii la keenay maxaa dhacay? Marka halkaa waxaad u qadartaa, fatalabuu, way dooneen, wawajaduu, way heleen. Fatalabuu, way raadsheen, wawajaduu, way heleen, fadabaxuuhaa, markaasay gowraceen. Talabuu, way raadsheen, wawajaduu, way heleen, fadabaxuuhaa, markaasay gowraceen. Dhac hadda markii hore hadday gowraci lahaayeen. Wamaa kaaduu, markaa ay bireeyeen wixii ka horreeyey, markaa waktigaa ay bireeyeen waktigii ka horreeyey. Wamaa kaaduu, kumay dhowaanin, wamaa kaaduu, kumay dhowaanin, yafcaluuna, inay sameeyaan dibxiga, qablahaa, kan korti, dibxigan ka hor inay sameeyaan kumay dhowaanin. Goormay sameeyeen? Markay soo heleen ayay hadda gowraceen, ka horna way ka warwareegeen. Wamaa kaaduu, kumay dhowaan, Yafcaluun, inay sameeyaan. Haddaba dhacdadii markay sidaa u dhacdeen, nimankii sidaa ay noqdeen, u fiirso, waqtigiina way inagu urursan yihiin. Yuhuud calaamadahooda waxaa ka mid ah xeeladaha aynu soo dhaafnay ee muqadamada sabtida kuu sheegayso, awaamirta Ilaahay oo ay warwareejinayaan, ka warwareegayaan. Waxaa ka mid ah xeeladahooda in ay dahab jacayl. Walidaalika waxay qisatulbaqara cajaa'ibkay leedahay waxaa ka mid ah, waxay ku tusaysaa dadkani siday yihiin, duunyada siday u jecel yihiin. Neefkan maxaa midabkiisa dahab looga dhigay? Qalbigooda dahabku sidaasuu ku yihi. Qisadii dhacdayna waa tan. Qaala tacaala, Ilaahay yihi: wadkuruu, xasuusta, reer Bani Israa'iilo, id xilli xasuusta, qataltum aad disheen, nafsaa, naf aad disheen, fadaara'tum, waa isku tuurtuurteen, waa isku riixriixdeen, fiihaa, naftii baa isku riixriixdeen. Adaa dilay, maanaan dilin. Reer hebelow idinkaa dilay, maanaan dilin. Waa isku riixriixdeen. Wallaahu, jumlada muctarid baan la yidhaahdaa wallah, laakiin aan muctaridka dib u dhigno. Fadaara'tum, waa isku riixriixdeen, fiihaa, damiirkana nafta u celi, naftaasi la dilay baad naftii isku riixriixdeen. Faqulnaa, waxaanu idin amaray oo idinku nidhi, idribuu, ku dhufta, hu, damiirku yuu u noqonayaa? Damiirku wuxuu u noqonayaa alqatiil, waana nafta. Marka marna mudakar baa damiirka laga dhigayaa, marna mu'anath baa laga dhigayaa. Waa markaad nafta u celiso. Fiihaa damiirka ku jira waa mu'anath, naftu u noqonaya. Idribuuhu damiirka ku jiraana waa mudakar, nafta lafteedu u noqonaya. Waanay bannaan tahay hadee jeer ereyga nafsu in maxay marna tadkiir laga dhigo, marna taaniis laga dhigo. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, idribuuhu, naftii la dilay, waa nafsu lqatiil, ku dhufta, bibacdihaa, damiirka dambe yuu noqonayaa albaqara, bibacdihaa, baqarada hilibkeedii barh ka mida ku dhufta. Waa qiso cajiibahoo la yaab leh. Eeg, markaa waxaa la yidhi neefkii ma la bereeyey, hilibkiisiiba barh laga jaray. Hilibka qaybtee lasoo jaray? Waxba raacraaci mayno. Neefkii waa la bereeyey, hilibkii waa lasoo qaaday barh ka mida. Ninkii halkan yaallo meyda miyaa la aasay mise lama aasin? Qowlka raajixi lama aasin. Ayaa lagu dhuftay, sidaasuu usoo saaro fadhiistay. Su-aasha la weydiiyey waxay noqotay, yaa ku dilay? Suridaa ninkan ay dilay. Waa kii barooranaya lahaa adeerkay baa la dilay. Dabeedna dib uu dhacay, maydnimadiisa wada ugu noqday. Fadeexad fadeexadaa ka weyn. Walidaalika qisadan cajaa'ibkay leedahay waxaa ka mid ah, bal khitaamkeeda dhegayso. Ilaahay wuxuu ihi: kadalika yuxyi allaahu almawta. Marka kaaftu waa kaafu tamthiil, daalkuna ishaaraduna waxay ku dhacaysaa meydka la nooleeyey. Kadalika ay mithlu ixyaa annafsu almaqtuul, mithlu dalika ay mithlu ixyaa, noolayntaa mid lamida, almaqtuul kaa la dilay la nooleeyey mid lamida. Yuxyi buu noolayn doonaa Allahu alle almowta, wax allaale wixii dhintay oo dhan, siduu kaa u nooleeyey. Waxay aayaddaasi markaa la macno tahay aayadda Ilaahay yidhi: maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Waxay leeyihin culimmadu, geeridu bini aadamku afar marxaladood boorta maraya. Waynu soo marray xalay aayaadkii hore: huwa aladii axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilaa aakhirihi. Mar geeri kuu horeysa, nololi ka dambayso, dhimasho, nolol kale ka dambayso. Laakiin kuwan waa istinaa'iyo, waa kasoo reebo, waa dad wax laynagu tusayo. 70kii la dilay ee lasoo nooleeyay waxbaa laynagu tusayaa. Geeri rasmiyay galeen, laakiin tii rasmiga ahayd aan ahayn, way u hadhan tahay ajashoodii. Kanna sidiisi la eeg ayaa loo nooleeyey. Marka kuwa waa la dilay, noloshii baa lagu soo celiyey. Kanna waa la dilay, noloshii baa lagu soo celiyey, haddana geeridii dib ugu noqday. Waana hal naf siduu Ilaahay u noolaynayo buu nafahoo dhanna u wada noolaynaya. Xabad iyo malaayiin Ilaahay waa isugu mid. Wayuriikum, waanu idin tusayaa, aayaatihi, aayaadka qudradiisa Ilaahay wuu idin tusayaa, lacallakum tacqiluuna, si aad caqli u yeelataan. Ma aayad baan ka booday miya? Wallah tee baan ka booday? Ya, haa, sax, haa, waa jumladii muctaridka ahayd.
Jumlada muctarid baa la yidhaahdaa, dhextaal weeye. Wallaahu Ilaahay mukhrijun kii mudhirun muujinaya weeye maa kuntum waxaa ahaydeen taktumuunahu, ay aladii kii kuntum ahaydeen taktumuunahu qaar qarinaya. Wax kasta qarso waa lagu muujinaya. Qisooyinka ay soo arooriyaan waxaa ka mid ah waqtiyadii hore salafkeenii ayaa waatii waxaa jiri jiray dad axaadiista wadci ku sameeya. Nin baa yidhi waxaan samaynayaa axaadiis aan wax ku gaadhayo, oo wuu dejiyey dhowr xadiis buu qoray maca sanadkoodii, xadiis la idhaa mawduuca wey. Waa keligii markuu waxaa qorayo wuu soo baxay, subaxii buu usoo baxay isagoo meel bannaana iska mariyo, carruur yaryaroo meel ku ciyaaraya soo maray. Markaasay yidhaahdeen war beenaalaha iskaga baydha, ka baydha, ka baydha beenaalaha. Hareeruhu eegay, waa keligii. Wuxuu ihi war haadha cidiba kulamay joogine, wixii xalay aad been qoraysay yaa ku sheegay? Bal hadda carruurta ayaa u sheegay. Wuu noqday, habeennimadii buu gurigiisii ku noqday, wuu tukaday, wuu toobad keenay, wuu ooyey, Ilaahay ow tubtu ilayka, waa kuu soo noqday, dibna ugu noqon maayo. Wixii hore uu sameeyeyna wuu tirtiray, dib buu u masaxay. Haddana subaxii buu meeshii soo maray, waa isla ciyaalkii oo ciyaaraya, war taayibka ka baydha, taayibka ka baydha. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu waa cajiib. Wax kasta qarso, macsi kasta qarso, khayr kasta qarso. Wallaahu Ilaahay mukhrijun kii soo muujinaya weeye maa kuntum waxaad tihiin taktubuuna kuwa qarinaya. Nin baa la dilay. Walidaalika maanta caadatul yuhuud waxaa ka mid ah hadda soo inama haystaan oo Baytulmaqdis inagama haystaan. Ikhtiyaalaadka maanta caalamka ka dhacaya kowbay ka yihin. Intay laayaan dad ayay haddana cid kale ku shaambadaynaya. Waa dhaqan ay hore u lahaayeen oo kaa qisatulbaqara ka warramayso. Intay qof dilaan ayay cid kale ku shaambadaynayaan. In sha Allahu aadaankii mar hadduu baxo caadadeena waa inaan joojiyo, halkaasaan ku joojin doonaa, habeen dambaan ka qaadi. Wallahu aclam, wasali allah.